Sanad kasta marka ay bilato bisha Rabadaan ee barakaysan, dadka islaamka ahi waxay u xadhka xidhaan dhinaca khayrka, iscaawinta iyo samafalka, waxaanay kaalmada iyo sadaqada uu qofku la baxo bisha Rabadaan ay ka fadli iyo ajar badan tahay sadaqada iyo kaalmooyinka bilaha kale uu bixiyo. Haddaba waxaa bulshada islaamka ah meel kastoo ay joogaan aan usoo bandhigaynaa Khadiijo Idle Ibraahin oo muddo ka badan 10 sanno la ildarnayd xanuun ka haleelay dibinta hoose ee afka, kaasoo sida muuqaalkan ka muuqda aad ka argagaxayso, islamarkaasna dhakhaatiirtii dalku sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Khadiijo Idle waxay ka soo jeedaa qoys danyar ah oo degan magaalada Burco. Wax ubada ma laha, waxayna la walaalo tahay Jaamac Iidle iyo Xirsi Iidle, waxaana xanuunka dhimirka ugu xidhan guriga ay jiifto Jaamac Iidle, halka Xirsi Iidle oo ah walaalkeedna uu yahay dadka aan camalka ku haynin magaalada, mana hayo dhaqaale uu ku geeyo dhakhaatiir iyo wuxuu ku daryeelo midna. Wuxuuna bulshada islaamka ah meel kastoo ay joogaan usoo bandhigayaa bisha barakaysan ee Rabadaan duruufta qoyskooda iyo xanuunka walaashii iyo walaalkii, iyadoo uu codsanayo gargaar bini'aadanimo iyo kaalmo. Waxaana qof kasta oo ka faa'iidaysanaya fadliga dheeraadka ah ee bishani soona caawinaya qoyskani uu kusoo hagaajinaya wixii kaalmo ah Xirsi Iidle Ibraahin iyo telefoonada shaashada ka muuqda. Allaha idiin gargaaree u gargaara qoyskani dhibaataysan.
Intaa xanuunsanaysa waqti 20 sano ah way xanuunkeedunu bay xanuun ka qabtay. Intaana wuu soo kordhayay oo wax kusoo kordha mooyaane wax uu dee magaranaysaa muu lahayn. Wax islaamo oo wax nagu tara na maanaan arag. Annaguna waxaanu Itaaliya awood waanu weynay aanu ku geyno meel laba Somaliland gudaheedana wixii meeshii dhakhtar ahaydba waanu geynay, wax nalooga qabtay oo loo qabtayna oo naloo qabtayna ma jirin, waxba waa looga qaban waayo. Dibadaha na wax naga caawiyo, dalal kale naga caawiyo, ama dalka gudahiisa ha noqotay ama dibad ha noqotay, wax naga caawiyana maanaan arag. Waxaan doonnay inaanu gaadhsiino islaamka wixii islaama gudaha iyo dalkaba dibaddaba, wixiina caawin kara ee waxtar iyo awood ku tari kara inay na soo caawiyaan oo u soo gargaaraan addoonkaa Ilaahay caynkaa ka dhigay ee daalacbastarkaa ee dhibaataysan. Labada iyadaasaa walaaloa. Ninkaas waa nin xanuunsanaya isaga laftigiisu oo dhibirka ah. Aniguna wax adduuna iyo wax taaga oo nin adduun aan hayn, waa nin aan waxba hayn oo dee taag aan waxba u qaban karin. Waxa weeyaan anagu markaa nin adduun haya aniguna maihi oo awoodeedu dee ma garanaysa waxaan wax ku qabano anigu weyni.
Raxmaan raxiim. Halka kan arrin cajaayib ah oo mucjiso ah oo dadka wixii arkay ee arkayna uu argagaxayo, wixii aan arag ee haddii insha Allahu shaashadda ay kasoo baxaana waa wax argagaxla weeye. Waa wax Ilaahay keenay, Ilaahay baa mahad loogu celinayaa, alxamdulilaah. Ilaahay waxaa wax ka daran buu hayaa. Waxaase halkan yaalla wax argagax leh oo gabadha xanuun Alla u keenay oo ah afka kaga dhacay oo dee sidaa aragtaan ah, oo dee Ilaahay xaaladeeda uunu wax ka qaban karo. Marka hore haddii bili aadan Ilaahay dadka muxsiniinta ah ee aakhirada jecela waxbaxsada haddii Ilaahay u diro dhakhtar dibadeed, waa la rajaynaynaa inuu arrintaa wax ka qaban karayo. Laakiin dalka gudihiisa, sidii ninkii walaalkeed sheegay, waa u markhaati furaynaa inay dhul badan la maramareen oo arrintaa ay waxba ka qaban kari waayeen dhakhaatiirta dalka gudihiisa. Waxay nagu yidhaaheen dhakhtarkii noogu dambeeyey meelaha dalka dibadahaas, Jarmali iyo meelo lamida haddii aa geysaan xanuunka waxbaa laga qaban karayaabay yidhaaheen. Taas waa taa. Ta labaad, waa dadaan iminka faraha waxba ku hayn, haba yaraatee wax badan iyo yartoona faraha kuma hayaan. Gabadhuna waa gabadhaa xanuunsanaysa, oday ma leh oo caruur ma leh, oo waa halkaas iyaduna taagan tahay. Ehelkeedana labadaa walaalaabaa ugu dhowo. Ninkan waa waala yahay, ninkaasuna waa nimaan faraha waxba ku hayno sida dee aanu ku ognahay. Markaa dadka muxsiniinta ah Ee islaamka ee wanaagga iyo aakhirada jecel, waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaas wixii arka ee islaam inay arrintaa dee ay daneeyaan oo qofkaa waxay u qaban karaan u qabtaan. Waxaanu idinka codsanaynaa wixii islaam ahow qofkaa aragtaan, wixii aad soo tari kartaan ee aakhira aad geysan kartaan u geysta, ee ama caqli ah ama tala ah ama adduuna.